بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeena Peachtree Merchandising. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalna, haddii la yidhahda, sidii aan kambani cusub aan ugu sameyn lahayn shirkadda hadda aan rabno shaqadeeda inaan bilaawno. Markii aad programka ku shubatid, waxaa kusoo baxaya daaqadan meesha hore ka muuqdo. Laba mar ayuu leeyahay: inaa kambani hore u jir inaa furtid iyo mid cusub inaa abuurtid. Aniga waxaan rabnaa marka inaan mid cusub aan abuurno. Create a new company ayaa hal mar gujinaya. Islaantan shantan su-aalada rabtaa in laga jawaabo gudi ayaan uga jawaabayna haddii la yidhahdo. Next ayaan taabanaya. Nooca versionka aan isticmaalayo Peachtreega productkiisa, waxaan isticmaalaynaa Complete Accounting, walow isku mid ay yihiin amba isku qaab dhow yihiin dhammaantood waxa meesha ku jiro. Next ayaan leeyahay. Meeshan waxaa laga rabaa marka su-aalaha meeshan ku yaala inaan ka jawaabo. Waxaa ugu horeeya kambaniga magaciisa. Kambaniga magaciisa lagama tegi karo, saa dareemaysid waxaa ku qoran calaamada asterisk oo ah required field. Taas si kale haddii aan dhigno, kambani aanan magaca lahayn lama abuuri karo. Kambanigan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Bafo Trading Company. Labadan line isku xigto waxaa lagu talagalay in lagu qoro addresskiisa. Haddii aan soo gaabiyo, aan ka dhigo opposite Dahabshiil Bank, kadibna near Bakara Market aan dhaho. Meesha kambaniguna uu ku yaalo. Intaa wax ka dambeeya cityga wuxuu noqonayaa Muqdisho, Banaadir wuxuu noqonayaa stateka. Intaa wax ka dambeeya zipka amba wadanka furihiisa 252 ayuu noqonayaa. Wadanka Soomaaliya aan leenahay. Taleefanka waxaan ku qoraynaa xarunta taleefankeeda oo ah 8366991. Fax haddii jiro, faxka ayaa lagu qorayaa. Business typeka waa lahaanshaha shirkadda. Shirkaddan waxaan leenahay waxaa iska leh dad isku tagay, laba qofood wixii ka badan waxaa loo yaqaanaa partnership. Marka qaabkaas ayaan isticmaali doonaa haddii la yirahdo. Saddexdaa number waxaa loogu talagalay haddii qofkan kambaniga asaasanaya dowladda uu kasoo qaato number amba ID ay dowladda hadhow ku canshuureyso. Xamar hadda waxaas kama jiro amba Soomaaliya oo dhan. Waxay noqonaysaa marka in aan saddexdaas god aan ka tago. Website haddii jiro, websitekiisa ayaa lagu qorayaa. Kasoo qaadba inaan ka dhigno bafo.com. Intaa wax ka dambeeya email haddii uu jiro, waxaan ku qoraynaa bafoschool.com. Intaa wax ka dambeeyo amba Gmail haddii aan sii raacsiino, gmail.com. Haddii aa informationkaa dhammaysid, intaa heli kartid muhiim ayay noqonaysaa intaa gelisid. Inta aadan heli karin waa iskaga tegaysaa. Hadhow gadaal haddii aad ka heshid, waxaa ku sameynaysaa edit amba wax ka bedelid. Next ayaan taabanaynaa. Qaabka aan xisaabaadka ama chart of accountada aan u sameynayno, qaybta serviceka waxaan kusoo qaatay mid sample oo diyaarsan in aan qaadanay, wax ka bedel aan ku sameynay. Laakiin qaybta merchandisingka annaga ayaa waxaa sameyn doonaa haddii la yiraahdo chart of accountkeena. Chart of account haddii aan si kale kugu dhigo, waa liis ay ku diyaarsan yihiin akoonada kala duwan, kuwaas dhacdooyinka shirkadda maalin walba la kulmaysa ay saameynayaan. Marka annaga ayaa waxaan leenahay waxaan dhisan doonaa akoonadeena. Intaa wax ka duwan, next ayaan leenahay. Laba hab ayaa jiro. Habkan cashka qaybta serviceka ayaan kusoo sameeyey. Qabkan accrualka amba habkan accrualka ayaa wuxuu noqonayaa marka in aan qaybta merchandisingka aan ku qaato haddii la yiraahdo. Accrualka asaga wuxuu u baahan yahay haddii dakhli aad shaqaysatid, amba casha la socda amba iyo la socon inay shaqayso, waa in buwaagta xisaabta shirkadda lagu qoraa. Sidoo kale expensiga haddii aan galno, amba cash aan bixino amba yaanan bixinino, ha noola shaqeeya, aan galno expensiga, waxay noqonaysaa marka inaan buwaagta xisaabaadka aan ku qorno. Marka nidaamka accrualka ayaan qaadan doonaa haddii la yiraahdo, waana nidaamka ugu badan ee shirkadaha Soomaaliga ay ku shaqeeyaan. Cash ma isticmaalaan, inta 99% waxay isticmaalaan, aniga aan arkay amba war aan ka hayo, nidaamka accrualka, bacdamaa deymo ay bixinayaan. Haddii aad deymo bixinaysid, waa inaa accrual isticmaasha. Haddii aadan deymo aadan soo qaadanaynin, isla markaasna aadan bixinaynin, nidaamka cashka wuu kugu filan yahay inaad isticmaashid. Next ayaan leeyahay. Qaabka postinga loo sameynaya, hore ku sheegay, postinga waa habka dhacdooyinka journalka aan gelinayna looga qaadayo ee akoonada kala duwan ee ledgerka loo geynayo. Laba hab ayaa jiro markii programka la isticmaala, weliba versionka Complete ama Peachtree Complete-ka aan isticmaalona hadda. Hab waxaa loo yaqaanaa real time, habna waxaa loo yaqaanaa batch. Batch waxaan kusoo isticmaalay serviceka wuxuu yahay faahfaahintiisa iyo sida loo qaadanayo. Haddii aa u baahan tahay inaad wax badan ka ogaatid, dabcan courseka serviceka oo Peachtree-ga ayaa qaadan doonta haddii la yirahdo. Real time wuxuu noqonayaa dhacdada markaan gelino journalka, isla markiiba asaga inuu hore iska post gareeyo. Next ayaan taabanayaa.
Xagga xisaabaadka, waqtiga la bilaabaya amba xisaab xirka waqtiga aan sameynayno, laba hab ayaa jiro. Habkan 12-ka bilood waxaan kusoo qaadanay serviceka, meeshaas ayay kala xiriiri doontaa, laakiin habkan kale oo ah accounting periodka, habka aan raba qeybta xisaabaadkana merchandisingka inaan ku saleeyo ayuu noqonayaa. Asaga marka xilli gaar oo ka bilaabanayo male, dabcan 12 bilood ayuu noqonayaa, laakiin waxaa rabnaa in aan ka bilaabno bishan hadda aan sameynano xisaabaadka oo ah October 1-deeda. Xisaabteen wuxuu ka bilaabanaya October 1-deeda, wuxuuna ku ekaanayaa 12 sano markii lasoo wareejiyay oo ah September 30-keeda 2018-ka. Waana xilliga nagala rabo programkan in aan xisaab xirkiisa aan sameyno. Qaybaha dambe ayaana ku sameyn doonaa haddii la yiraahdo xisaab xirka. Next ayaan taabanayaa. Waxaa malaysaa in aan kasoo gudbay dhammaan su-aalihii liisoo weydiiyey si profileka kambaniga hadda cusub oo rabay inaan ku abuuro programka Peachtree-ga oo u sameyn lahay. Intaa wax ka dambeeya finish ayaan leeyahay. Xoogaa yar waqti ayaan siinaya, waxay ku xirantahay programkaaga sida uu fast uu yahay. Wuxuu sameynaya markaa kambaniga hadda aan codsanay, informationkiisana aan u sheegnay, in uu u sameeyo folder ama profile hadhowna aan ku shaqey karno. Wuxuu sameynayaa markaa profileka inuu abaabulo, laakiin uu soo kiciyo. Hadda waxaa haysanaa company loo yaqaano Bafa Trading Company. Daaqadan inay hagta isku dayeysaa, laakiin aniga waxaan leeyahay mar dambe hay tusin, anigoo aqaana waxaan sameynaya. Close ayaan leeyahay. Companyga waxaa loo yaqaanaa Bafa Trading Company. Hadda ayaan abaabulnay, wuu cusub yahay. Haddii aan xagga taariikhda ku tuso, period one-ka wuxuu ka bilaabnaa October, wuxuuna ku eg yahay 31-da bisha September 2018-ka. Hal sano oo hadda ka dhiman ayuu noqonaya haddii ilaa yirahdo. Intaas waxay noqonaysaa marka xisaabaadkeena kala guduwan inaan gelino. Haddii aan xagga accountnada aan ku tuso, list ayaan taabanaya, chart of account ayaa hal mar gujinayaa. Ma leh accounno abuuran bacdama aniga aan soo codsaday in aan akoonadeeda aniga aan abuurto. Cashirka soo socda iyo cashir ku xiga waxaan sameyn doonaa haddii la yirahdo inaan akoonada kala duwan ee aan u baahannahay inaan isticmaalno markii aan kambanigan xisaabaadkiisa aan socodsiinayno ayaan abuuran doonaa haddii la yirahdo. List ayaan ku tusi doonaa akoona ku diyaarsan. Akoonadaas ayaa waxay noqonaysaa marka in aan abuuro. Labada cashir oo soo socdana waxaan ku mashquuli doonaa abuuridda amba qaabka loo abuuro akoonada. Haddii aan abuurno, sidii aan u tirtiri lahayn, sidii wax ka bedel ugu sameyn lahayn, sidii ID wax uga bedeli lahayn, iyo design ahaan qaabka programkan Peachtree-ga oo u diyaarsan yahay in akoonada loo sameeyo ayaan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo si faahfaahsan. Maanta insha Allah taala cashirkeena intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.